Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta macaawa waxaa ugu waaweyn oo ka mid ah dalka Ethiopia oo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee abid ee ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, islamarkaana ah nin Muslin ah, oo loo doortay dalkaasi, iyadoo oo sidoo kalena laga dhigay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalkaasi Ethiopia. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa ku qorsan saldhiggii ugu weynaa ee uu hawada sare ku lahaa dalka Shiinuhu oo burburay, islamarkaana dhulka kusoo dhici doona. Halkeebuu kusoo aadan yahay? Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuuda Netanyahuna cusbitaalka ayaa loola cararay, iyadoo la sheegay in xaaladiisa caafimaad aysan fiicnayn. Dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi la yiraahdo Qatarna waxay isku eedeeyeen dhibaatooyin xagga hawada ka dhacday. Sidoo kalena qodobada ku saabsanaa NATO oo weliba ku biirtay dagaalka ka dhanka Ruushka, dagaalkii qaboobaa ee dunida oo si rasmiya u bilowday iyo weliba saameynta uu yeelan doono, daawadayaal baad ku maqli doontaan. Iyo sidoo kale fariin gaaban oo ku socota daawadayaasheena reer Muqdisho ee nagala socda magaalada xarunta dalka Soomaaliya ee Xamar. Waa 28-kii bishii Maarso, maalinimo Arbaca, 2018. Xeraalyaha guud ee gobolka Louisiana ee dalkaasi Mareykanka, ninka la yihahdo Jeff Landry, ayaa ku dhawaaqay inaan la maxkamadeed doonin laba sarkaal oo cadaan ahaa oo toogtay nin madow ahaa sanadkii 2016-kii, gaar ahaan ku toogtay magaalada la yihahdo Baton Rouge ee gobolkaasi Louisiana. War qoraal ah, shir jaraa'id oo uu qabtay, aan idhaahdo, ninka dambi baaraha guud ama dacwad oogaha guud ee gobolkaasi Jeff Landry ayaa sheegay in kolkii la baaritaan lagu sameeyey, buu yidhi, dilkii Alton Sterling oo 37 jir ahaa, kaasoo ay dileen laba askari oo cadaan ah, ay ogaadeen, buu yidhi, in ay booliisku gudanayeen shaqadooda, islamarkaana ay sameeyeen, buu yidhi, labada sarkaalo waxay ay ahayd inay sameeyaan. Wuxuu sheegay Mr ninka Landry in uu dareemi karo, buu yidhi, xanuunka ay yeelan doonto dhacdadanu kolka, ama wuxuu yidhi go-aankanu kolka loo sheega, buu yidhi, qoyska uu ka dhashay Sterling. Hase yeeshee wuxuu sheegay in xaqiiqdu tahay in askartu ay dhame ay mareen, buu wuxuu ugu yeedhay tababaradoodii la siiyey ee ciidannimo, iyadoo uu sheegay in ay taasu tahay mid saxa. Wuxuu sheegay inay taasu ahayd, buu yidhi, tallaabo isdifaacid ah oo ah howlkarnimada ciidamada. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo toddobaadyo ka hor uun la maxkamadeeyey nin markaasi Soomaali ahaa oo isagu booliiska ahaa gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ka howlgelayay. Sidoo kalena dadka dhaliila cadaaladda dalka Mareykanka ayaa arrintan u arka inay tahay fadeexad weyn, maadaama labada askari la sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkan oo markii hore ay uu wacday, baa layidhi, dukaan ku yaala deegaanka la yidhahdo Baton Rouge oo uu u sheegay in qof uu dhibayo. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu CD-yo ku iibinayay banaanka markaasi dukaan qudaarta ah, islamarkaana waxaa la sheegay in askartu ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana dhulka jiifiyeen. Waxyaalaha yaab kale ayaa ahaa ninka oo dhulka jiifa ayaa askartu madaxa ka toogteen, waana taatan haatan la sheegayo in ay markaasi tahay, baa layidhi, cadaalad darro weyn oo arrintaasi ka dhacday dalka Mareykanka. Waxaa in dhaweyta ka soconayay banaabaxyo looga soo horjeedo dilalka dadka askarta cadaanka ay u geysanayaan dadka madowga, waxayna tanu ka dhigan tahay, baa layidhi, in cadaaladda dalkaasi Mareykanka ay u baahan tahay in dib loo fiiriyo, sida haatan ay sheegayaan xeeldheerayaashu. Queen Tala Macmillan oo ah hooyada dhashay Alton Sterling ayaa waxay ku calacashay in naf bili aadan si fudud loo dilay, islamarkaana looga fogeeyey caruurtiisii, isagoo ahaa, bay tiri, aabbo caruur korsanayay, islamarkaana ay tahay, bay tiri, mid nasiib darro ah oo ay tahay, bay tiri, in aysan Maraykanku aysan arrintaasi sii daawan. Sida muuqatana wuxuu intaasi ku daray ninka xeer ilaaliyaha gobolka in labadii askari ee cadaanka ahaa ee ku lug lahaa dhacdada la kaloo jiray, Howie Lake iyo Blaine Solomon, ay wajihi doonaan wuxuu ugu yeedhay tababar dhinaca anshaxa oo dib loogu furi doono, islamarkaana la tusi doono habka loola dhaqmo dadka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha, Horufadhi weeye. Shalay waxaynu sheegnay in warbixino soo baxayay ay muujinayeen in hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un uu si dhuumashaha kusoo galay dalka Shiinaha. Haatan dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa si rasmiya u shaacisay in Kim Jong Un uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Shiinaha, ninka la yiraahdo ninka hogaamiye dalkaasi ee dhowaan la sheegay inuu inta noloshiisa ka harsan isaguna uu dalkaasi Shiinaha xukumi karo, Xi Jinping. Labada hogaamiye ayaa la sheegay in wadahadallo saacado badan qaatay oo albaabada lasugu dhuftay ay lahaayeen, baa layidhi, kaasoo sababay, baa layidhi, in markaasi ay dood weyn ka yeeshaan xaaladda nuclearka ee dalka Waqooyiga Korea. Waqooyiga Korea ayaa waxay sheegtay, hogaamiyaheeda Kim Jong Un ayaa wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu.
Inuu hubka nukliyeerka ay gobolka yareeyo iyo isticmaalkiisa haddii dalalka wiri Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya laga helo damaanad qaad ah inay joojiyaan daandaansiyada xoogga leh ee ka dhanka dalkiisa. Waqooyiga Kuuriya sidoo kale waxay kala tashatay, ama hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya sidoo kale wuxuu ka dhageystay baa talooyin ku saabsan qaabka ay noqon doonaan wadahadalada uu la yeelan doono labada madaxweyne ee dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Mareykanka, iyadoo madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Jin Bin Moon iyo kan Waqooyiga Kuuriya ay yeelan doonaan kulanka ugu horeeya bishan Abriil ee haatan soo socota. Sidoo kalena bisha May ayaa lagu wadaa in madaxweyne Donald Trump dalkaasi Mareykanka iyo Kim Jong Un ay ku kulmaan meel aan la shaacin oo se u badan in noqon doonto dalka Sweden ama dal kale oo kamid ah dalalka Scandinavian-ka ee Yurub dhaca. Wararku waxay sheegayaan in wadahadalada, sida wakaalada wararka ee dalkaasi waqooyiga, aan idhaahdo Shiinaha, Xinhua ay sheegayso, waxaa la sheegay in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu hoosta ka xariiqay in uu talooyinka la siiyey ku dhaqmi doono, islamarkaana xalka ku saabsan hubka nuclearka uu wadahadal ka ogol yahay haddii, buu yidhi, ay si iswada jir ah ay oo wuxuu yidhi wanaag leh ay u uga ula tacaamulaan, buu yidhi, dalkaasi Mareykanka. Wakaalada wararka ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya KCNA ayaa waxay ugu yeedhay booqashada, waxay ku tilmaantay tallaabo xagga horumarka loo qaaday, taasoo waxay tiri ka guul u ah bay yiraahdeen. Waxay ugu yeedhay dalka keliya ee ugu dhow caalamka dadka iyo dadka, baa layidhi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee DPRK. Waxayna sheegtay wakaalada KCNA in waxaa layidhi in labada dal ay sida ugu dhaqsaha badan u horumarinayaan, baa layidhi, wax loogu yeedhay ganacsiga iyo weliba ka wada shaqeynta in Waqooyiga Kuuriya laga qaado xanibaadaha xaqdarrada ah ee dalalka reer galbeedka ku haya. Urur goboleedka IGADna wuxuu ku baaqay in hogaamiyaha fallaagada South Sudan Riek Machar sida ugu dhaqsaha badan looga sii daayo xabsi guriga uu ku jiro. Machar waxa uu muddo sanad iyo dheeraada ku xayirnaa guri ku yaalo magaala madaxda Koonfur Afrika ee Pretoria. IGAD ayaase sheegtay in si buuxda xayiraada looga qaado marka uu caddeeyo inuu dagaalka joojinayo iyo inaanu carqaladeyneynin geedi socodka nabadda. Waxaa kaloo ay intaa ku dartay in loo ogolaado in uu u guuro dal kale oo aan xad lahayn, baa layidhi, South Sudan. Dalka South Sudan waxaa 4 sano iyo dheeraad ka soconayay dagaalo ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof muddo yarun gaaban kadib kolkii ay ka go-een dalweynihii Sudan, waxaana birta iska aslay laba beelood ama laba qomiyadood oo dalkaasi iyagu ka kala taliyo oo la yidhahdo Nuer oo uu kasoo jeedo ama uu ka dhashay Riek Machar iyo kuwa la yidhahdo Dinka oo isagu uu kasoo jeedo madaxweyne Salva Kiir. Waxaana halkaasi ku dhintay boqolaal iyo boqolaal ruux, kumanaan iyo kumanaan ruux, halka boqolaal kun oo qofna ay ku barakaceen dalka ugu yar caalamka. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay ee dunida. Haatanna balgaashaanbuurta NATO iyaduna ku biirtay dagaalkii iyo weliba dhibaatooyinkii diblomaasiyadeed ee ka dhanka ahaa Russia. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in toddoba ka mid ah diblomaasiyiinta ka howlgala xafiiska diblomaasiyadeed ee Ruushka ku leeyahay xarunta ururka NATO ee Brussels laga eryayo halkaasi. Tallaabadaas oo jawaab u ah, baa layidhi, weerarkii lagu sameeyey basaas laba canla aha oo hore Ruushka ugu shaqeyn jiray oo ka dhacay dalka Ingiriiska 3 toddobaad ka hor. Weerarkii ka dhacay Salisbury ayaa u muuqda mid tusbax la furay ku noqday dowladda dalkaasi Russia. Stoltenberg wuxuu sheegay in saddex diblomaasi oo kale oo soo dalbaday ruqsado ay xafiiska kaga shaqeeyaan loo diiday ogolaanshihii. Sidaas ayaana tirada diblomaasiyiinta ee Ruushka ee ka howlgala xafiiskaasi isku dhintay saddex meelood meel. Xogayuhu wuxuu sheegay in go-aankaasi fariin cad u dirayo Russia, taasoo ah, buu yidhi, in habdhaqankaasi uu ka dhalanayo wuxuu ugu yeedhay cawaaqib xumo iyo dhirbaaxooyin waaweyn oo lala dhaco dalkaasi. In ka badan 22 dal ayaa tallaabadaas mid lamid ah ka qaaday Ruushka, waxayna dalalkooda ka eriyeen in ka badan boqolaal diblomaasi oo Ruusha. Ruushka ayaa beeniyey inuu wax lug ah ku lahaa sumeynta Sergey Skripal iyo gabadhiisa Yulia Skripal oo xaaladoodu liidato. Wasiirka arrimaha dibadda ee Russia Sergey Lavrov ayaa isaguna ku eedeeyey Washington inay ku dirqiday dalalka in mar qura ay tallaabadan diblomaasiyadeed ku eriyeen diblomaasiyiinta Russia ay qaadaan. Wuxuu ugu yeedhay in dunida dalalka xorta ah ay yihiin kuwo sii yaraanaya, iyadoo ay u muuqdaan, buu dalalka kuwo dabadhilif u ah wuxuu ugu yeedhay imbeeriyada ama boqortooyada Washington. Wuxuu haatan ka digayaa in Ruushka uu sameynayo wax kasta uu ku muujinayo ama uu isku muujinayo, buu yidhi, awoodiisa uu ku leeyahay caalamka iyo saameynta. Arrintan ku saabsan dagaalka qabow ee dunida ka bilowday ayaa haatan u eg mid markaasi dhibaato xoogan ku noqon doona caalamka, iyadoo haatan Russia ay isku diyaarinayso iyaduna inay tallaabooyin waaweyn ay ku horumariso dalalka cilaaqaadka xunla leh dalalka reer galbeedka. Dalalka Iran ay ka mid tahay ayaa la aaminsan yahay inay Ka mid noqon doonaan dalalka faa'iidada ugu badan ka heli doona, halka dalka Syriana laga yaabo inuu isaguna ku faa'iido, iyadoo Ruushku ay si weyn ula hilbadirirayaan dowladda Bashaar al Asad. Sidoo kalena marxaladan caalamku galay ayaanu mar ku qaada dhigi doonaa, daawadayaal, Jimcaha dambe insha Allah. Saynu horeyba u sheegnay, ayaynu ku qaada dhigi doonaa dagaalka qabow ee dunida oo markaasi si culus u soconaya iyo saameynta dabcan uu inaga xitaa inagu yeelan doono ama Soomaali ahaan uu inagu yeelan doonana waxbaynu ka taaban doonaa insha Allah. Saynis yahano isha ku haya burburka saldhigga hawada sare ee Shiinuhu ku lahaa hawada ugu sarreysa ama cirifka sare ee hawada ayaa sheegay in Jimcaha uu burburkaasi kusoo dhici doono dhulka. Tiangong 1 ama Tiangong 1 wuxuu qeyb ka ahaa barnaamijka sahaminta hawada sare ee yididiilada badan ee Shiinaha, wuxuuna muunad u ahaa baa layidhi saldhig dad la saari karo oo Shiinuhu doonayay inuu hawada sare u diro sanadka 2022-ka haddii Alla ka dhigo. Waxaa hawada sare loo ganay sanadkii 2011, 5 sannadood kadib markii uu hawshiisii dhameeyey. Waxaa la filayay inuu dhulka kusoo dhaco. Saacadda iyo halka uu kusoo dhacayo iyo xooggiisa lama saadaalin karo maadaama aan la hagi karin, waxaana haatan uu dib uga soo daahay ama 2 sano uu uga soo dib dhacay xilliguu soo dhici lahaa. Daraskii u dambeeyey ee la sameeyey wuxuu tilmaamayay in goorta uu kusoo dhici karo dhulka uu noqon karo inta udhaxaysa 30-ka bishan March ee beri ah oo Khamiis iyo ilaa 2da bisha Abriil. Hase yeeshee saadaalayaal iyo sahmiyayaal dhinaca teknolojiyadda iyo dayax-gacmeedada ayaa haatan gaarsiinaya ilaa 4ta bisha inay noqon karto. Waxaa la filayaa in badankiisu uu gubto marka uu soo galo hawada ku giblan dhulka, laakiin burburka ka hadha ayaa dhulka kusoo dhici doona si kastoo ay noqotaba. Shiinuhu wuxuu xaqiijiyey in 2016-kii in xidhiirkii saldhigga Tiangong 1 uu go'ay oo aanay hagi karin. Sida awgeedna lama oga halka uu burburkiisu ku dhici doono, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha dalka Shiinaha. Wakaalada sahaminta hawada sare ee Yurub ee ESA ayaa sheegtay in saldhigga soo dhacaya dhulka uu kaga soo beegmayo inta u dhaxaysa 43% waqooyi ilaa 43% koonfur, qiyaastaas oo ah bed aada u ballaaran oo dhulbaraha iyo koonfurta waqooyiba ka xigta caalamka. ESA waxay kaloo si joogtaha u tabinaysay xog ku saabsan kolba halka uu marayo Tiangong 1, waxayna haatan hilaadinaysaa in uu dhulka kusoo dhici doono 20-ka Maaras ilaa iyo 2da Abriil ee bisha dambe. Laakiin waxay sheegtay in waqtiga ay odoristay uu suurtogal yahay inuu isbedelaa ama isbedelo, islamarkaana uu ka hormari karo, islamarkaana uu gaari karo ilaa bisha afarteeda. Xeeldheerayaashu waxay haatan ka digayaan in markaasi ay tahay in si weyn loola socdo halka uu ka dhaco. Wakaaladu haatan waxay rajeynaysaa in odoroska ay samaysay uu noqon doono mid sugan marka uu dhulka kusoo dhawaado horaanta toddobaadka dambe. Haatan si tartiib tartiib ah, toddobaadkan aan idhaahdo, haatan si tartiib tartiib ayuu dhulka ugu soo dhawaanayaa. Agaasime ku-xigeenka xarunta daraasaadka hawada sare ee Australia, Dr Elias Aboutinos, ayaa sheegay in xawaarihiis, wuxuu yidhi, xawaarihiisu aad buu u kordhi doonaa marka uu hawada ku dhex socdaa cuslaataba. Saas ayuu u sheegay markaasi BBC da qeybta adduunka la hadasha. Wuxuuna intaa ku daray, kama dambaysta wuu kululaanaya marka uu 100 kilomitir dhulka usoo jirsado, waxaanay taasi keeni doontaa in badankiisu gubto, waanay adag tahay in la saadaaliyo inta kasoo hadhi doonta ee dhulka kusoo dhacaysa, maadaama Shiinuhu aanu sheegin xaddiga walxaha uu ka samaysan yahay, ayuu yidhi Dr Elias. Waxaanu Abutinos sheegay in haddii isaga oo gubanaya habeennimo uu dul maro meelo dad joogaan, muuqiisa la moodi doono, buu yidhi, xidig xawaareynaysa oo kale ama xidig dhacaysa oo kale. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan dabcan, ma laga yaabaa inuu dad wax yeelo? Maya. Maxaa yeelay baa layidhi, guud ahaan saldhigga soo dhacaya miisaankiisu wuxuu yahay 8.5 tan, hawada ayuuna ku burburayaa badankiisu. Waxaana laga yaabaa in qeybaha aadka u adag ay ka mid yihiin mashiinada iyo taangiga shidaalku aanay wada burburin, laakiin xataa haddii qeybahaasi dhulka kusoo dhacaan, suurtagalnimada ay qof ugu dhici karaan aad bay u yarta. Sanadkii 2001-dii ayaa Shiinuhu diray dayax gacmeed tijaabo ah. Uu diray dayax gacmeedkan waxaana ka horeysay dayax gacmeed tijaabo ah uu diray sanadkii 2003-dii oo uu saarnaa xayawaan, cirbixiyeenkii ugu horreeyey ee dayax gacmeedka dunida ku meera. Waxaana Shiinuhu uu noqday dalka saddexaad ee dunida ee sidaas yeela, waxaana ka horreeyey uun Mareykanka iyo Midowgii Soviet. Barnaamijkan saldhigga hawada sare ee Shiinuhu wuxuu si xawli ah ku bilaabmay sanadkii 2011-kii markii la ganay Tiangong 1 oo ah kan haatan burburaya.
Oo macnihiisu yahay qasrigii hawada sare ee koobaad. Waxaana suurtagal gashay in saldhigga yar ee hawada sare ay ku jiraan cirbixiyeeno, laakiin waxay ahayd uun muddo kooban, dhowr maalmood ah. Waxaana halkaa loo diray Liu Yan oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee cirbixiyeen Shiina ah oo 2012-kii fuushay halkaasi. Qorshuhu wuxuu ahaa in shaqadiisu dhammaato March 2016-kii, 2 sano uun ka hor haatan inuu soo dhaco ama uu markaa shaqadiisa soo dhameeyo, isla markaana la hago. Haatan waxaa shaqeeya oo hawada sare ugu maqan Shiinaha saldhig kale oo la yiraahdo Tiangong 2. Sanadka 2022-kana Beijing waxay qorsheynaysaa inay hawada sare u ganto dayax gacmeed saddexaad oo noqon doona saldhig si buuxa u shaqeeya oo cirbixiyeeno ka howlgala, islamarkaana waxay tartan xoogan kula jirtaa dalalka Mareykanka iyo Midowga Sofiyeed iyo Ruushka. Haatan ogeysiis yar oo kooban oo ka socda daawadayaasha naga daawada magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Daawadayaal, waxaan idinku wargelinaynaa in maalinimada berri ah, haddii Ilaahay idmo, marka ay saacaddu tahay 4 saac oo subaxnimo ama 10-ka subaxnimo, qofba sida uu yaqaano, beerta Xorriyadda ee ku taalla Ceelgaabta ama duleedka SYL. Dabcan aniga intii Xamar igu dambeysay kadib baa la dhisay beertaas, tilmaamtu halkaasaa laygu tilmaamay. Waxaa kuwan ku qaban doonaa barnaamijka falanqeynta iyo ka qayb qaadashada dadka oo si toosa looga duubi doono, iyadoo kaamarada Horufadhi Media ay dhex taallo beerta Xorriyadda, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed ay aragtidooda ku saabsan barnaamijkan falanqeynta iyo caalamka xaaladiisa aad toos halkaa uga dhiiban doontaan idinkoo maqal iyo muuqaal ah. Halkaas ayaad waxaad tegi doontaan 9-ka iyo barhka ama 3 saac iyo bar markay tahay saacaddu beriyo Khamiis, haddii Ilaahay idmo. Halkaa waxaa ku sugan weriye ama suxufi Cabdirashiid Xasan Cadde oo telefoonkiisuna halkaa idinka muuqdo, oo haddaad aad isweydaan ama si kale aad ula xidhiiri kartaan. Waxaana dadka aanu jecelahay ee Soomaaliyeed ee sharafka halkaas ku ballaminanaa in halkaasi barnaamij goosgoosa looga qaban doono, iyadoo markaasi aynu tijaabinayno inaynu magaalooyinka dalka oo dhan ama magaalooyinka Soomaalida oo dhan aynu ku qabanno barnaamijya noocaasa, si markaasi aynu caalamka iyo Soomaalida si weyn isugu xidhno, islamarkaana u siino dadkeena fursad iyaguna ay kaga qayb qaataan, islamarkaana aynu ku ogaano bal baaxadda dadka daawada iyo sida loo fahmay wararkan, annaguna aan inta badan ku dadaalo. Daawadayaal, waan idinka codsanaa inaad kasoo qayb gashaan, islamarkaana fursadaas aysan idinka buuxsamin, annaga oo maalinimada Jimcaha sii day doona qodobadaas. Wuxuuna qodob sida gaara u khusee doonaa xiisadan dagaalka qabow ee dunida ee haatan sida weyn u bilowday, iyadoo gaashaanbuurtii bariga iyo galbeedku ay soo noqotay, Ruushkuna haatanna go'doominta xooggan ee lagu hayo waxa ka dhalan doona iyo tallaabooyinka Ruushka aad filaysaan inuu asaguna ka arsan doono. Sidaad ogtihiin, dalal gaadhaya dhowr iyo 20 dal oo wadamada qarbiga ama reer galbeedka ayaa ka eriyey diblomaasiyiintii Ruushka dalalkooda. Sidoo kalena waxaa jira xiisado xooggan iyo isku burtimasho dhinaca hubka nuclearka iyo weliba gantaalaha iyo weliba markaasi iskooxaysi, isxulufaysi xooggan. Ha ka maqnaanin qaybta labaad iyo wararkeena goordhow, ha mogaanina daawadayaal.